Baarlamaanka, wasiirka wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha jaamacadda iyo maamulka jaamacadda, madaxda kale ee xildhibaanada baarlamaanka socota golaha baarlamaanka, asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaan, runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta aadna soo booqateen oo maanta aynu sameynay inaan xadhig ka jarno kambaska cusub ee jaamacadda Boose farca Garowe, qaybta labaad ee caafimaadka loo sameeyey, taasoo runtii aan u aragnay inay tahay baahi maaragtay loo qabo bulshadu markii caafimaadka u ballaadhayo intaa uu gaadhay, ina marka aan helnay jaanis ah inaan ardadii caafimaadka aan meel gaara u sameyno. Kambaskan quruxda badan ee aanu sameynay sanadkan wuxuu ka turjumayaa horumarka jaamacaddu ay sameynayso, koritaanka jaamacaddu ay sameynayso. Kambaskaa kale waxaan sameynay 2017-kii, 4 sano kadibna kambaska cusub ee kale ee caafimaad gaarka u ah baan sameynay. Marka runtii waad ka mahad celinaa booqashada maantana soo booqateen. Waxaan soo aragnay kalaasyadii, waxaan soo aragnay laababkii iyo skill laabyadii ardayda wax ku baran lahaayeen. Waa idinka mahad celinaa soo dhaweynta soo booqashada maanta noo timaadeen. Intaasaan rabay inaan kusoo dhaweeyo oo aan kusoo wareejiyo marka.
Marka koowaad waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada maanta inay nagala soo qayb galeen furidda kambaska cusub ee loo sameeyey ardada caafimaadka ee jaamacadda Boosaaso Garowe. Runtii baahi bay ahayd loo qabay in kuliyadda la ballaariyo, ay ardadu helaanin meel ay si wanaagsan wax ugu baran karaan, skillskii loo baahnaana ku heli karaanin. Waa meel campus magaalada dhexdeeda ah oo aan magaalada ka fogeyn, ku filan ardada, ma garanaysa muxuu wax walbo ay u baahan yihiin ay ka helayaanin. Cambaskii kalena waa meeshiisa uu ku shaqeynaya, kuliyadihii kale oo jaamacadda baa ku dhiganaya. Guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa in aad ardadina soo booqatay, inana dhiirigelisay horumarkaas jaamacaddu ay sameynayso. Runtii farxad weyn bay noo tahay, waana idinka mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaya wasaaradda waxbarashada oo runtii mar walba dhiirigelin iyo kormeer iyo eegidba mar walba nala dul joogta. Wasiir Cabdullaahi runtii mar walba jaamacadda u dhow, aad baan ugu mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan umahadsantihiin, waa idinka mahad celinaynaa runtii garab istaagiina iyo booqashadiina iyo xarka jarka intaba.
Runtii aad bay noo farxad gelinaysaa wanaagga iyo sumcadda jaamacadda tani ay ku leedahay guud ahaan Puntland, gaar ahaan magaalada Tangarowe. Kombaskan quruxda badan ee saaka guddoomiyuhu uu xadhig jaray waxay ka mid tahay dadaalada wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaan jaamacadaha Puntland ay geliyeen waxbarashada Puntland. Waxaa halkaa ka muuqata inaan aragnay, guddoomiye, arday waxbaranaysa, wax tayalena baranaysa. Waxaynu booqanay laababkii, waxaynu booqanay kalaasyadii, waxaan aragnay howlwadeennada jaamacadda ka howlgala iyo ardayduba inay u heelan yihiin wixii ay dalkan waxbarasho ahaa ay kusoo kordhin lahaayeen inay diyaar u yihiin. Jaamacaddan Boosaaso Universityna runtii waa jaamacad wasaaradda waxbarashada lafdhabar u ah, jaamacadaha Puntland jaamacadaha kaalinta koowaad kaga jirta, arday fara badan sanad walba qaadata. Laba xarumood bay leeyihiin, midna waxay ku taallaa magaalada Boosaaso, midna waxay ku taallaa magaalada Tangarowe. Waxaan rajaynaynaa insha Allah mustaqbalka si jaamacadda tani ay u gaadho gobollada dalka oo dhan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay kambasyo kale magaalo madaxyada gobollada kalena ay ka furaan oo ay uga faa'iideeyaan. Waxaan rabnaa gobol kasta in ardaydu gobolkaasi ay gobolkooda joogto oo ay wax ku barato, si markaa jaamacadaha tayada leh aynu ugu geyno insha Allah. Guddoonka jaamacadda iyo madaxa jaamacaddan waxaan ka codsanaynaa insha Allah inay tallaabadaas next marka ku xigta marka kan insha Allah ay u dhaqaaqaan oo dhammaan gobollada Puntland ay ka furaan comboskan oo kale. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa runtii maamulka jaamacadda oo Dr. Maxamed Cali Maslax iyo ku-xigeenadiisa iyo dadka ka shaqeeya jaamacadda tan. Runtii waxay si aad u dhow ay ugu xidhan yihiin wasaaradda waxbarashada, hadday talo ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd deeqaha waxbarashada ee jaamacadda wasaaradda waxbarashada ay ka codsato jaamacadaha. Mar walba qeybta ugu wanaagsan baa jaamacadda tani ay siisaa ardayda reer Puntland oo ay wasaaraddu u codsataa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa sida maaragtay ay u tixgeliyaan codsiga iyaga oo runtii aanu culaysyo ku saarno jaamacadda tan inay arday fara badan oo dadka dan yarta ah u badan aan iska bixin karin fiiga jaamacadaha inaanu runtii jaamacadda tan kusoo qorno oo iyaguna ay aada u soo dhoweeyaan oo aanay jirin xataa inay ay xataa cudurdaar ka keenaan iyagoo og culayska saaran ay.
Ay naga aqbalaan oo ay yidhaahdaan samcan wadaacan, wasaaradda waa wasaaradayadii, ardayda waa ardadayadii, dalka duruufaha iyo ummaddu ay ku jirtana waanu ognahay. Sidaas darteed wasaaradda waxbarashadu waxay aad iyo aad idinkaga mahad celinaysaa ka jaamacad ahaan ardaydaas faraha badan ee aad naga aqbasheen iyo ardayda faraha badan ee kale ee jaamacadda tan wax iska bixin kara iyo culaysyo kale oo xataa meelo kale idinka imaan karaa annagoo aqoonsan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dadkan aad halkan wax ku baraysaan ee boqolaalka ah, haddaanay kumanyaalba ahayn, inay yihiin mustaqbalkii ummadda tan, inay yihiin dadkan iyo dalka kan dadkii aynu usoo saaraynay. Jiilashaas waxaan ku xisaabtamaynaa insha Allah inay noqdaan jiilalkii dadka dalka kan hoggaankiisa iyo horumarkiisaba qaban lahaa. Waxbarasho tayale, waxbarasho caalamka la jaan qaada halka aynu hadda joogno uu caalamku joogo. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay ardayda jaamacadaheena ka soo baxda runtii marka ay caalamka ku biiraan, aan aragno ardayda ka timaada Puntland guud ahaan markay qurbaha xataa noogu iman jireen, mustawahooda waxbarasho runtii aad iyo aad buu uga sarreeyey baan dadkii xataa ku dhashay dalalka ay ardayda tani timaado. Waxaan markhaanti ka ahay arday fara badan oo reer Puntland oo aan dabadaha macallin ugu ahaa, markii ay noo yimaadeen aqoontoodii ay Puntland kaga yimaadeen kala yimaadeen oo ay ku soo biireen dalalkaas, waxtarkeedii baanu aragnay, mustawaheedii baanu aragnay. Insha Allah waxaan rajeynayaa ardayda hadda aa halkan ku haysaan iyo kuwa kale jaamacadaha dhigtay iyo iskuullada dhigtaaba insha Allah mustawo fiican inaynu kala kulanno. Waxaan guddoomiyaha baarlamaanka uga mahadnaqayaa mar kasta isaga laftarkiisu uu ka mid yahay ardayda jaamacadda Boosaaso University, isaga laftiisa uu ka mid yahay. Waxaan arkaynaa in uu arday buu soo ahaan jiray, haddeeruu arday yahay, waxbarashaduu jecel yahay. Marka guddoomiye, adiguna aad iyo aad baad u mahadsan tahay sidaad waxbarashada noogu taageeraysid. Waxaan kaaga mahad celinaynaa xataa inaad nagala qayb qaadato wasaaradda waxbarashada, aad kala qayb qaadateen baarlamaanka adigoo metelaya ardaygii kaalinta koowaad galay sanadka kan, waxtarkii qiimaha lahaa ee guddoomiyuhu uu u ahaa hormuudka uu ardaygaas ay siiyeen maaragtay taakulo wax ku oola. Runtii waxaan rajaynaynaa insha Allah taakuladaasina inay sii socoto sanadaha soo socda, oo ardayda xataa maaragtay si guud baarlamaanka mararka qaarkood waxaa jira ardaydeenna waxyaaba in la baro ay u baahan yihiin oo kolley aan jaamacadaha iskuullada ku arko qaybaha functionalitiska dowladdu ay ka kooban tahay. Ardaydu xataa mararka qaarkood in wasiiradu soo booqdaan jaamacadaha, guddoonka waxbarashada iyo madaxda dalku inay jaamacadaha arkaan, ardayda laftarkoodu inay field trips sameeyaan oo aqalka baarlamaanka sida uu baarlamaanku u shaqeeyo xataa mararka qaarkood. Guddoomiye, inaad mararka qaarkood ardayda jaamacadaha iyo iskuulladaba aad xataa mararka qaarkood ku marti qaadaan baa loo sameeyaa, soo maha? Maasha Allah, aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Markaa guddoomiye, kusoo dhawow jaamacadda tan insha Allah.
Macin wasiirka waxbarashada ee tacliinta sare ee Puntland, gudoomiyaha jaamacadda, gudoomiye ku-xigeenka iyo maamulka kale, maamulka jaamacadda, xoghayaha iyo agaasimayaasha, saraakiisha kale ee baarlamaanka ee ila socota iyo dhammaan ardayda jaamacadda Boosaaso University, dhammaantiin waan salaamaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin weyn oo runtii farxad leh. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa Boosaaso University oo campus cusub oo caafimaadka runtii kusoo kordhisay Boosaaso University. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galay xadhig jarkii aan ka xadhig jaraynay campuskan cusub. Ilaah idinkiina waxaan rajayn doonaa in arday taya leh oo dhakhaatiiro wanaagsanna ay soo bixi doonaan mustaqbalka dhow. Waxaan soo marnay kalaasyadoo dhan, arday diyaarsan iyo jaamacadda runtii si fiican u qalabaysan, horumar baa xadda runtii gaadhay. Waan ugu hambalyeynayaa runtii Boosaaso University. Aniga laftigayga arday baan ahay un ka tirsan jaamacadda. Ilaah idinkii, insha Allah bidnillahi kariim, waxaan rajayn doonaa aniga laftigaygu inaan sii wado waxbarashada runtii oo aan kasii mid ahaado bahda Boosaaso University, ilaahay insha Allah bidnillahi kariim. Guddoonka jaamacadda runtii dadaal bay muujiyeen markii la dhisayay qaybtan cusubna. Waan imi hadda kahor baan booqasho ku imi iyadoo markaa la diyaarinayo, iyadoo maanta la furayna waxay ii tahay sharaf kale inaan kasoo qayb galo runtii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay waxaan soo arkay maanta. Jaamacad diyaarsan runtii, qalabaysan, dhammaystiran, qaybihii iyo waxyadii ay kala duwaneed oo dhan, baahidii wixii looga baahnaa agab waxbarasho ay yaalaan, ardaydii cusbayd ee medicineka baranaysayna ay hadda bilaabeen oo 5 sano ah insha Allah billahi kariim iyo sanad malaa Takhasuska iyo tababarka ay samayn doonaan. Ilaa idinka waxaan rajayn doonaa 6 sano kadib inay soo saari doonto, siday ila wadaageen, 25 dhakhtar oo ka howlgala Puntland. Runtii farxad weyn weeyaan. Waxaan ku dhiirigelinayaa Boosaaso University dadaalka ay wadaan inay runtii halkaa kasii wadaan. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare oo runtii door muhiima ka qaadatay horumarinta ardayda iyo waxbarashada Puntland, runtii oo aad muddo oo ay muuqato in muddooyinkii u dambeeyey oo dhan waxbarashada Puntland ay sii tayoobayso, korna ay socoto. Waan uga hambalyaynayaa wasiirka iyo wasaaradda. Waxaan rajayn doonaa inay halkaa kasii wadaan. Bahda Boosaaso University dhammaantood iyadoo isku duubana waxaan leeyahay hambalyo, waan mahadsantiin.